Diid Ciro iyo Faysal waxaad qabadsiisaa bedela dheynan ka yar, bedela oo keena ku iimaan karaa dheh, ku iimaan karaa Ciroy. Haddaad doonayso doorasho inaan qabto, ku iimaan karahay lacagta qaadan jiray la kaala ayuu leeyahy. Yaa ku iimaan karaa? Laba xubnood oo dardaaran qabaana way joogaan meesha, la socda adeer. Inanta Kaltuun la yidhaa dardaaran bay qabtaa, Muusa la ballamay adeer. Inanka komishinka haysana wax Aamina Weris baa la ballantay. Labaduba dardaaran bay haystaan. Muuse wuxuu leeyahay inantuu leeyahay anaa idiin sheegaya. Wuxuu ku yidhi Kaltuun wuxuu la soo hadhay wixii hore waa la diiday, lama ogola. Adigu inan baa tahay oo cidi ku eryin mayso, inantaa la diidan yahay baa la odhanaya, inantaa la eegayaa baa la odhanayaa, soo noqo ayuu ku yidhi Muuse. In wax casharkii aad halkii hore mariseenna u dhig buu yidhi nimanka, oo dhig bahashii aad berigii hore aad meeshay ku saarteen tuugada. Wuu la soo haray ina kan kale ee komishinka guddoomiyaha kaa Habar Jeclo ina Siilaanyo qaba iyo isaguna dardaaran buu qaba. Islaanta amni oday ma joogo isagu, odaygii dee qoloftiisii baa joogto oo weli dee isagu ma jooga, arlada ma joogo. Markaa ruuxdii uunbaa ku jirtee, isagu ma oga. Isagu guri haddii la qabsanayo, balaayo haddii la qaadanayo toona Siilaanyo ma oga, isagu ma oga, kaa ma oga. Laakiin habartiibaa weli shaqaynaysa. Habartii inantuna waxa weeye inantuu qaba inanka yar komishinku waa waxa weeye ina Siilaanyo weeye. Inanka yar komishinkee Muuse la yidhaa inantuu qabo waa ina Siilaanyo. Siilaanyo ma joogin, laakiin islaantii baa soconaysa oo weli ordaysa. Markaa isdardaaranka kunbaa idiin sheegaya uu qabo kayra komishinku. DP World 5 milyan baa laga qaato, reer Siilaanyo ka qaatay DP World. 500 oo sano oo soo socota dhammaan maysa lacagta laga qaatay. Tuu Muuse qaatay isagoo waa baab kale, Muusena waa qaatay. Inanka yar waxay ku tiri islaantu, komishinka waxaan hooya kaaga dhigna, maanta haddii xusbi kala yimaado lacagtaa waa nalagu qabsanaya DP World, hantida iyadii baa la qaadanaya, tii Dubay waa la qaadanaya, carabkana warka waa la saaraya, dabeetana annaga hantida iyadii waa la qaadanaya. Maanta hooyo na badbaadi ayay tiri. Cadaabtu aakhira Ilaahay baa ku xisaabinayo, kitaabka amba waa lagaa dhaafi amba waa lagu cadaabini. Hagga heegina maanta na badbaadi bay tiri. Oo Muuse waxaan ahayn iminkana ururada ku xidh, iyadaa khilaafka gelisa berigii dhaweyto oo tiri ururada ku dhawaaq, ururada ku dhawaaq iyadaa tiri, ma garatay? Markaa dardaaranku qaba waxa weeye inuu badbaadiyo hantidii reer Siilaanyo qaateen ayuu badbaadinaya. Markaa cadaab kasta wuu jiiraya, cadaab kasta wuu gelaya, cadaab kasta wuu gelaya, cadaab kasta wuu gelaya. Sababtoo islaantu sodohdii baa la ballantay, lacagtii baa laga doonaya, lacagtii ayaa laga doonaya. Haddii xusbi kala yimaado dee DP World waa laga yaryaa meesha adeer, yaa adeer, sidii ina gee loo eriyun baa loo eriyey. Dabeetana iyaguna waxay qabsanayaan hantiday ku lahaayeen reer Siilaanyo Dubay ay ka dhisteen baa lagu qabsanaya, ee lacagtii la siistay ayay qaadanayaan. Dabeetana wixii eeg taasaa laga fikiraya, ma fahanteen adeer? Waxaa la doonaya inay gashigaa ay ku hortaagnaado la ilaaliyo ayay doonayaan inanka yar. Markaa dee sodohdiiba cadaabta u jiraya, cadaabtuu gelaya. Markaa xusbiba kalaa soo baxaya iyo walaaya soo baxaysa waxaa shaqayn maayaan. Waxaa shaqaynaysa dardaarankii inantuu qaba hooyadeed ayaa shaqaynaysa, yaa tiim gaajo ayaa shaqaynaya. Markaa dadkaas baa la badbaadinaya adeer. Annaguna waxaanu doonaynaa si dadkaas loo badbaadiyo inaan nabadiba saldhigin. Marka waxaan leenahay waar Muuse inanka yar komishinka haysto, dardaarankii sodohdaa baad qabtaa, waanu garan. Nabadi waxba kuma jirto iyo doorasho waxba kuma jirto. Adna tuug baa tahay, adna tuug tuug xusbiyada kale haystaan waa doonay la doonaya, laakiin lama keenayo adeer tuug. Kii 17kii xusbiga Wadani ku darsaday komishinka ee tuuggaha ee afka caddaa ee leyrhka kaha ka shaqayn jiray ee waxaa komishinka lagu daray, kii ma joogo adeer.
Kii lama keenin, kii wiil lama keenin, ninkan baa la keenay Cabdicasiis, kaasaana ku gonaa adeer. Haddii kale waa commission kalaa lagu dhawaaqayaa toddobaa adeer, toddobaa lagu dhawaaqaya. Laba waa nimanka xusbiyada lagu la siiyaa, labada xusbi. Toddobana waxaa le heege, waxaa le heegaale, heega naasdheer baa le toddoba shab bay leedahay heega naasdheer. Marka waxaan leenahay waar waxba iyaynaan isku gaban annaga nabadii waan nabadda anaguna sanadkan nabadda ma jeclin. Muuse waxaan leenahay bartiina iga celi bahasha si aad nowladnaatid, bartii ku celi baan leenahay Muuse. Adeer khilaafku waa dawo, annaguna waanu jecelahay. Dee adeer bartiina igaga celi, bartii ku celi. Ya wax isra arrinkii Habar Jeclo ee ahaa hadduu ahanku raaco waayaan ninkii layidhi hebelow ninkii waa la aas, waa si wacan baa loo aas, waa hadduu ahanku raaca buu yidhi. Dee adeer ahanka iyo adeer ya inanka yar tartaaranka qabay, inanta yar tartaaranka qabta ee midna Muuse la ballamay, midna Amina Waris la ballantay. Commissionkii wixii tuugada ahaa baa la diidayaya, war mare berigii laga dhigay halkaas kaa laga keenay ee markuu saa kuu soo agmaro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kaabu ka shaqayn jiro. Ilaahay baa saa iga sarreeye inaanan weliga arag soo kobshaa cabaya. Markuu saa kuu soo agmaro gaajaaba iskaa soo agtaagaysa. Yaa adeer idda afka cadda tuuggaa iyo waxaan arabeemka laga dhigay wasiirka uu ka dhigto abaalkii abaalcelintii bale wuxuu siiyey kee Arab ee komishinka beriga tuuggaha ee hebel iimaankii wuxuu siiyey wasiirka beeraha iyo meelaha ayaxa eryadka, kuwa ayaxa eryada, kuwa ayaxa eryada duqsigayo ayuu magacowday. Waa abaal inaa riya raac waxba muu magacaabay, inaa riya raac waxba umuu magacaabay. Sababta inaa riya raac dee cadaabtii wuxuu waqti baan gaadho inaan dhintaaba laga yaabaa ee taa jannadaabaan iska raadsanaya. Yaa adeer marka waxaanu leenahay Muusow ku celi bartii, khilaafku waa kii kaa ku celi, annagu halkaasaanu garanaynaa. Yaa adeer annaguna ma jeclin nabadii buurteedii baaba aanula wanaagsanayn, buurtii wax kaga wacnay cawalow.
Waraadii aad baan kuu salaamay Sultan, salaantii gobteena waan ku salaamay.
Soo dhawoona, soo dhawow. Khilaafkiibu Muuse
Waxa weeye dee buurtii baynu ku fiicnaanay, dee arrimo waa la qarribay moogta.
Aye.
Dee buurtii baynu ku fiicnaanay, buurta waynu ku faa'iidnay moogtahayo. De wanagii waa lanaga baqay horta, Ilahay baa runta jecela. Oo dee waxna wayna cadaabnay, waxna wayna ciqaabnay, ilaa boqollo wayna dilnay. Dee laakiin haddeer buurtiina haddii laga yimi, doorashadiina aan reality iyo runtii lahaynin, dee maxaa inoo xalaniyo? Buurtii ma ku laabanaa? Yaa Maxamedow?
Inankii ilaa komishinka berigii yidhi war adeer warqadahan qaladka annagu maanaa saxiixin, isagoo keliya saxday iyo Muuse inay kain baa saxiixday. Inankii uu leeyahay iga soo bedelay uu haystaa. War niga suldaan, niga suldaan aan soo jeeda maahay. Si ku soconaa.
Shaqa ku jira may maqashaa?
Hay.
Waa Maxamedow, meel baan ku
Ha, warar horta waxa weeye inanka iyo ku magacaabay iyo wixii waxaa reer Sheekh Isxaaq sheegtaba.
Aad baan idin salaamaya,
Soo dhow Sultanana, salaantii guud.
Meel
Ha, horta de waxaan anagu waxaan u aqaanaa de maryaalool iyo dee kabiya xaarkeed baan u aqaanaa, ma garat? Ha, waa iska maryaalool in adeer. Marka dee hadduu bedelayo iyo haddaanu bedelanayo isagay u taallaa. Horta yaa doorasho qabanaya dee? Doorashada ninka qabanaya waa iyo Muuse Biixi baa doorasho qabanayo oo Garxaaj isu qabanaya.
Maxaa buu leeyahay?
Miyaad aaminsantahay adigu? Anigu ma aaminsana mogta. I don't believe that shit, ma garat? Sababtana waan kuu sababaynaya wey. Maalintuu Berbere marayay wuxuu lahaa, wuxuu yidhi haddii allaba leeyahay Meeshu baaskeel maaha la iskaga degay yidhi, baaskeel maaha niyo. Naclad baa intuu weliba caytamay, ma garata? Madaxweyne dhanoo caytamay, ma aragta? Meeshu ma baaskeel ba qaar 20kii bisha ahayd, 25kii bishana hubka dhigis baa lagu sameeyey oo aakhira laga xidhay. Hay. Markaasuu haddana intuu wuxuu isla soo sawiray, haddana Cirru isla soo sawiray. Haye, marka annaga dee PlayStation iyo game nooma ciyaaraya dee. Cirrana waa shaksi weeye dee, Garxaajisna shaksi buu ka yahay, ma matala dee. Kursi buu doonaya, annaga waxba nagama gelin. Laakiin beel ahaan Garxaajis annagu maryaaloolka sanadkaa maanta ilaa aanu layno oo aakhira ka xidhno oo kuwa Ciise Muuse haw degan ee Xirsi Cismaan ka dhex degay laga soo raro oo lasoo dhabar garaaco oo mataqaana lagu celiyo xeebtii oo ay idaab yeeshaan, adduunku sida hore ku noqonaya niyow. Wax kaloo isdhiib iyo kursi, war kursiga muxuu nagala maqan yahay? Hay, kursiga muxuu nagala maqan yahay? Halkaasaan degano, reer hebel baano, Habar Yunis baan nahay. Maxaa kursi maxaa naga galay? Marka inaad waa sidaa weeye. Waa wax de mataqaana dadkan dad iska dandaamay weeye, dad nacay weeye. Waxaan kusoo koobayaa, war doorasho dhicmade dadka kula digay iska raayo soo argacale.
இந்த தம்பிக்கு இது வந்து போஸ்ட் வந்து
Ya ma garad oo de wixii kale meesha imika yimaada oo waa malayacni wey.
இல்ல அவனு நான் இப்ப வசந்த.
Waa runtiisa, anagu horta doorasho dooni mayno, tii allaala tuu dhaqdhaqaajiyana waa la qaadanaynaa. Suldaan waa roo meel baad ku jirtaa inaad ara waxaan jeclay inaad soo qabsato weliba Muse waa wasayna, waa runtiisa. Caliyaraan soo qabanaya. Calow, soo dhawo inaad soo dhawo.
Salaamaya adigii Cawaalaba.
Soo dhawo inaad.
Aad iyo aad baan u dhawaa. Maxaa haysaa, Maxamed?
Waraad bar wacane buurtii waan ka nimi, Muusena icdilaafkii meeshii ku celiyey. Inaga tabayna wacnayd ma buurtiinu joognayo mise inagoo saas iminka ahoo nabadda qaadanay, tebay ku wanaagsanay?
Horta waxa weeye, Maxamedow, waxa weeyaan buurta dee inagu waxaynu tusaynay inaynaan bursaay Somaliland aynaan waxa bursaay dadkii u qaadanayay inaan Somaliland duminayno, inaan Somaliland kasoo horjeedno, inaynaan kasoo horjeedino. Inagu aynu doonayno uun waxa bursaay waxa weeyaan in sharciga dee magaranaysaay waddanka lagu dhaqo oo wax bursaay aynu doonayno taa ayaan tusayn. Laakiin haddii waxa bursaay waxa weeyaan ninbaa waxa la yidhi, ninbaa wuxuu yidhi baa la yidhi waxa ariga uga irmaaneyd baa la yidhi lax. Dabeetana ninbaa maalintii dambe u yimi, wuxuu yidhi: "Aree niyo, maxaa ariga?" Markaasuu: "Laxdaasaa nooga irmaano, waanu ku imaan qabnaa," buuri. Marka waxa weeye, Maxamedow, haddii waxa weeyaan dee wixii lagu heshiiyey amba laga wada hadlay amba buurta lagaga soo degay haddii la fulin waayo, dee waxa weeye dambe iimaanka way kaa qaadi. Dee adeer, waxa kugarsaay dambe Ilaahay dadkan waxa kugarsaay waxa weeyaan Ilaahay baa isbaday. Dee soo waxaad garatay maaha? Buur dambe oo la fuulayaana ma jirto. Magaalada dhexdeeda laga bilaabaya, magaalooyinka dhexdeeda laga bilaabaya, Hargeysa bilaabaya, Burco laga bilaabaya, meeshii la doonaa laga bilaabayaba. Marka waxa weeyaan
Waa la isbaray horta buurta yaa.
Ku socda anaa kaa dhex gelinay.
Waa joog, waa laga horeeyaa inaad arag, waa laga horeeyaa inaad arag.
Marka waxa weeyaan dee buurtii haddaanu kasoo degnay maaha dee inaan waxa kula sahay waxa weeyaan waxbaanu dee magaransahay, waxbaanu qadarinay oo waxa kula tahay dad waxna qaata waxna nahay. Sharaftayada iyo karaamadayadaana ku jirtay dee inaan waxa kula sahay anagu mar walba waxa kula sahay aan sharafta qaadano. Laakiin haddii waxa kula sahay waxa weeye wixii magaransahay arday muurgal qofkaasoo laisla qaatay haddii la socodsiin waayo oo wax kula sahay si la socodsiin waayo, doorashadii madaxtooyadaan uga soo degnay buurta haddaan weyno, adeer, gurigeyga saan u maamulana waanu naqaana anagu.
Oo
Wacanka.
Waay Calow, waay Suldaan, ku soo dhow.
Aad baan dhammaantiin salaamay. Marka hore oday Maxamed waan salaamayaa, Cawaalana aad baan u salaamayaa, labadaa inana kale iyaguna imika soo qabsada aad baan u salaamaya labadaba. Intaanan horta dooda u gelin, aanan bilaabin, waxaan gacanta sii yara marinayaa inantaa Deeqaduniya ugu qoran tahay. Deeqaduniya, Muuse ha kuwaseyn adare u tag, intaad siilkaaga saa u kala qabato isaga waxaad tirahdaa "Soo geli Muusow." Sidaa inta kuu geliyo weliba ha kaaga taahiyo, nacdal baa kugu taaliyan jirtaa tibe. Taas waa taa. War ilma adeerayaal, aad baan idiin salaamaya. Marka hore arrimaha waxa weeyaan kolba de sida u kala sareeyaan baa loo kala qaadaa. Waxa weeyaan iyo kaa xuseenayn jirtaayo.
Waa ma islaantii Musa markaa? Ma islaantii Musa wuxuu? Waana wuxuu ma islaantii Musa?
Maya, Inaad ula tuntaa, ula tuntaa, inaad ula tuntaa Cawaalo waanada weyne.
Ma islaantii Musa?
Taas waa taa. Warniyo aan kasoo gudbo. Waxa weeyaan war mahad caqilo soo dhawaadna mujaahid.
Caqilo soo dhow.
War inaad waxa weeyaan arrimahan buurta iyo waxaanaynu ka sheekeyna arrimo sahlan bay ahaayeen. Waynu ogeen inagu Muuse ama maxay tahay cidda la socota ama cidda maxay tahay gacanyaraa u ah ama beelaha la socdayba inay dhammaan dhigayeen maxay tahay mu'amaraad.
Aad baan ii salaamaya Maxamed, fiicantiin.
Soo dhow.
Waanu kaa qaadnay inaad ersalow inay mu'amaraad wadeen waanu arkanay.
Dee waxaan igu qaatoo de mameeg baa dhacay de waa ooyacay war Maxamed.
Anigo dhamayna mahadow.
War waxaas waa ceeb.
May magma jire.
Maxaa la caynaya?
Maygma jire, gacantu maynu sii yara marinay meel ma gacanta Meel baan asturanay.
Dee waaye dee inaadeer Inaadeer waxaas de waaye inaadeer de maqaar baa ku caayay, maxaa dhacay?
Inaad mee qaar baynu gacanteenu marinay, gacanteenu marinay.
De Maxamed qolkiisa waxaa laguma caayin jirin, waa yaabay, bismillaahi raxmaan. War ragga iska celiyo aboodusooyinka cuncune. Waxaan ku idhi Somaliland baa ya waa Muuse iyo Heege inaad dee laakiin naga dahooyay waxa please.
Haye inaad yarkaadi, inaad yarkaadi. Haddaba waxaas waa waxa laynagu arkay, marna buurta laynaga soo dejinayo, marna buurta laynoo saarayo. Markaynu leenahay eeg heega waxa weeyaan waa dir cunno way isdaba yaacdaa. Kooda caqliga liita iyo kooda ah well educatedka ee maxay tahay aqoonta leh iyo kooda bilaa aqoonta ee jaahilka iyo kooda maxay tahay khaniiska iyo kooda makhnuudka, intuba way isdaba yaacaan. Mabda'ooduna meelunbuu wada maraa. Innaga waxa weeyaan sida aynu u leenahay maxay tahay warkada iyo maxay tahay heblaayo waa miskiin iyo hebel waa miskiin ayaa maxay tahay marna buur layna saaraya, marna laynaga soo rogaya. Sidii dad yararoo la adeegsanayo, dad yararoo la adeegsanayo waxraa loo dirto. Marka aan kasoo gudbay inaad waxa weeyaan waynu ogeyn in mu'amaraad iyo waxaan ay iska yihiin riwaayado khiyaaliya oo ay wateen qolooyinkan magaranaysa isbahaystay. Laakiin cod dheer waxaan ugu diranaa inay iyagu yihiin maanta kuwa ugu taagta daran leh, kuwa cid waliba usoo qoslayso, kuwa aan la'aanta beelweynta Garxajis ama xisbiyada mucaaradka ah aan maxay tahay waxba samayn karin. Soomaalida kalena way aragtaa, caalamkuna wuu arkaa, innaguna markhaati baynu ka nahay. Waxaanu leenahay haddii aad diiday in aad wixii lagu heshiiyey ee ay weliba qolyahaagu keeneen, eeg hadda ilaa Habar Jeclo waa isaga ay qolyahaagu keeneen ee heshiiska u arkeen ee danta u arkeen, haddaad diiday way kula fogaanaysaaye hadhowto waxaad ka hesho annaga waxba hanaga siin. Midda kale aan ku daraya waxa weeyaan, Maxamedow, wax yar nusqaana inan yar buu ku dhegsan yahay riwaayadaha inuu dhaaba ma aha. Waxa weeyaan war Muusow, taladii adaanu ku dhiibnay gacantaadii ku jirtaa, annaga intii gacanteeda ku jirtay waanu soo dhammaynay, waanu soo gabagabaynay. Waxa weeyaan maanta adigay ku fadhidaa, adigu sidaa aad ku talisuun baa lagula qaadanaya. Waa intaasun hadalku, wax kaleba ma jiraan. Haddaba yaanteen inaad maan xanaaqin deeqa dunyoye sabiisha yaraad nagu soo kala qabanaysaan diiday ee intaad halkaas soo fadhiista Moose Moose hebel hebel hebel, maxaad u nagaga xoqasaa nina aanu sahayno aanaan isgaranaynba? Maxaad nagala soo doonaysaa? Mayna dhaqan xumo ahayn? Fikirkaaga dhiibo, haddaad soo qabsanayso soo qabso. Taas waa taa. Marka inaad waxa weeyaan waxaynu sameynaynaa insha Allah bismillahi kariim. Awal buur bay ahayd arrintu oo meel waalan bay taagneedoo fog oo magaalada u jirta 70 kilomitr. Laakiin imika jabhadda iyo maxay ahaytoy dadka xaqudirarka ah ee doonaya haddii loo baahday inay dumiyaan laanta lafteeda, magaalooyinkay dhex joogaan, magaalooyinkanay ka halgami doonaan. Waxaanay ka bilaabmaysaa madaxtooyada iyo eryadeedunbay ka bilaabmaysaa, isna wuu og yahay. Markaan idinku daro weliba, bal hadda eeg, meel fog baan ka hadlaya, markaan idinku daro ciidankii qaranka ee dhammaa waxaa ka soo badbaaday waxa weeye saddexda nin ee soo badbaadiyey guutooyinkoodii, hubkoodii iyo rasaastoodiiba waa saddex nin oo Garxaajis, weliba Habar Yoonisa, waa nin Saacad Yoonisa, nin Reecaan Ashaa iyo maxay tahay, bal hadda eeg, nin Cali Siciida, intaas ahayn gebigoodiba.
Muuse, hubkayga anaga waa noo diyaar, adiga kaagii waa kii Laascaanood lagula hadhay. Baybayadii adigu aad ku faanasay waxa watay inama yararo jabaahiira ayaa habeenkii ku shaqaansi taga. Annagu laakiin intii aanu haysanay waanu soo badbaadino, oog buu noo yaallaa. Haddaba imaante marka waxa weeyaan ninkii laga adkaado ayuunbaa de meeshan ka huleelaya, kii adkaadaana wuu ku hadhaya. Waa intaasun hadalku. Inaad markaa uma calacalano, isagu sida uu jecel yahay ha yeelo. Odayga yaraa bahalkii muxuu ahaa, Saleemaan Gaal ee xafaayadda loo xidhi jiray ee golaha guurtida kolba marna fasixi jiray, marna soo ceshan jiray, isagana waxaanu leenahay saad jeceshay yeel. Awalba waxaad ahayd 100 jir sii dhimanaya, quraarad boqolaad ahayd, adna waanu kusii raacinana xabadda.
Su'aal ma ku weydiin karaa?
Waa intaas.
Su'aal ma ku weydiin karaa?
Jawaabin adeer hodane.
Suldaan, oo inaad dee horta mucaaradnimadaada waan kugu ixtiraamayaa, laakiin waxa weeyaan walaal, mucaaradnimadii imika dee maadaama xisbiyadii la furayo oo doorashadii ha gelaysaan, ma laga yaabaa inaad xagga negatifeka ka yara leexataan oo magaranaysa xagga soo jiidashada bulshada iyo dee musabixi waaba sii tegayaabe imika dee markaa xaggiina maxaa idinka furan? Maxaa waxbaan dilayna, waxbaan daadinayna, maxaa daba
Yuu uga tegayaa? Su-aal baan ku weydiinaya inadeer, su-aal baan ku weydiinaya un. Yuu uga tegayaa meesha? Yuu uga tegayaa?
Dee maya, doorashadii iyo wixii aad doonayseen imika waa tala ogolaalada ururadii la xidhayo, doorashadii saddexdii xisbiba gelayaan sanadka dambe. Mayna ahayn halkaa inaad kala soo dhex baxdo sida dadkan u hanad lahayd, shicibkan u hanad lahayd, doorashadaada iyo waxaaga dee aad ku dhaqaaqi lahayd?
Inaad waxaas way soo gabagaboobeen, waxay soo gabagaboobeen maalintii nimanka jabhadda ah buurta laga soo rogayey. Saleebaan Gaalna wuxuu la ciyaaray taatika kaluu la ciyaaray, golihii guurtada uu fasaxay. Ninkii odayga ahaa ee Muuse laftiisii komishinkii maalintii dhowteys kaga dhawaaqay wixii aan saxda ahayn ee yidhi maxay toy weliba inanka yar keligii saxeexday ayuu weli dabada ku wataa. Waxa weeyaan in nidaam cusub iyo maxay toy doorasho cusub iyo weji cusub la bilaabo uu diiday. Taasina taa macnaheeduna waxa weeyaan in uu doonayo keliya taa in nimankaa buurta saarnay ay kasoo degaan. Haddama imaanta inaadeer, isaguna markaa wuxuu doonayaa uun imika inuu tiisa wato. Annagu waxaan la qaadanay tuu isagu wato maan la qaadanay. Somaliland maanta maalinka Dhegeystaan ku dhamay.
Dee in adeer maya isagu wato maya, saddexda xisbi baa ku heshiiyey leena inagu shicib inagu hay shicib baan nahay inaad suldaan
Hodan aan ku dhameeya. Aan ku dhameeya Inaan anigu may anigu inaadeer ma yihiin sarkaal baan ahay.
Haya adigii anigu shicib baanu nahay Adigii anigu si wax u wada doonaynaa hadda eeg, si waan wax u wada doonaynaa hana ku wada doonay, inagu shicib baanu nahay.
Sarkaal dowladdaana waan ahay.
Hodanay walaal, fikradaada wada wadanaysaa, waran ku siinaa hadalka.
Haye, ku soco.
Soo koob, mahad caqal baynu siinaynaa, deetana hodan baynu
Aan soo koobo, aan soo koobo. Inaad waxa weeyaan shacab baynu nahay, waanaynu kala aragtiya duwan nahay. Aniguna nin sarkaala baan ahay, laanta socdaalka Somalilandna ka shaqeeya, ilaa haddana ku mushahar qaataan isagoo qurbaha jooga. Haddaba imaante waxaan ahay maxay ahayd nin mucaarada haddana oo kasoo horjeeda nidaamka imika jira ee maxay ahayd Somaliland ama uu hogaamiyaha u yahay ninkaa odayga ahayn magaciisa sheegani. Haddaba imaante ninkii odayga ahana inaad sidii wax loo waday waxbuu ka bedelay. Waxa weeyaan isagiibaa iqariyaa yidhi oo maxay tahay ilaa hadda meel allaaliya meel uu maray lala yahay. Soo waad gartay maaha? Waa ninkii dhammaayay qaranka aynu dhiibanay. Maalin kaliya ciidankii qaranka kama hadlin ee maxay tahay baaba'ay ee lasoo jabiyey ee hubkoodii lala hadhay. Kuwii dhintay muu tacsiyadayn oo maxay tahay muu samaynin, maxay tahay tacsiyo muu samaynin, ama maxay tahay kuwa waa kii odhan jira aas qaran baan samaynaya tacsi qaran.
Inaadan soo dhig, soo dhig, soo dhig.
Aan dhammeey inaad tacsi qaran muu samaynin. Marka laga soo gudbo inaad intaaba waxa weeyaan xisbiyadii mucaaradka ahaa iyo isagu ilaa hadda is afgarad buuxa oo ay wada gaadheen ma jirto.
Way soo dhig. Soo dhig wey.
Waxa weeyaan maalinba meel bay bahashu ka kudaysaa. In imika ololaha iyo maxay tahay la bilaabo bay ahayd dardargelinta doorashada soo socota, laakiin waxa weeyaan sidiibuu weli u dhuumanaya. Marka annagu waxaan leenahay Muuse oo aqal ka soo bax, haddaad ka soo bixi weydo waxa weeyaan annagaa kugu soo gelina. Intaas anaa kusoo dhigaya. Qolyaha sabuuradda waxaan u sheegaya waa ninkan Maxamed waa noodayo, qolkiisa yar buu iska furtaa, habeenkii waa la iskaga sheekaystaa.
War inaadan sabuuradda iska daa.
Kuwa sug aan dhameeye. Kuwa ku xoqanaya ee la soo hoosgelaya waxaa sheegaysaan waxaan leenahay ayada ayadu dhashay ninkan ha u imanina haddii aan doonayo hadal
Ka bax, ka bax, ka fogow, ka fogow. Inaga daa, sabuuradda dee inaga daa dee. Af af jooga looma af jooga looma jawaabay, ka dhac.
Anaa wada balowya Xuseen Suldaane, mahad caqlo kusoo dhawownaadeer.
Aad Maxamed aad baan ku salaamayaa ee dee, laakiin in yar baan ruqaansanayaa ee dhegeysta.
Aye, shaqa ku jiro, shaqa ku jiro inadeero, markii dambe maraadoo ka baxay baan soo galay.
Waay caadi, waay soo dhaweynaa, legend baa tahay Maxamedow. Midi waa codsi, mid kalena dee waxaan u sheegayaa dhammaan reer Somaliland. Midheeda codsiga ay waxay tahay, war dadka qolkaaga marka la joogo ummadda hal iminka waxayna daawanayaa 72 qof bayna daawanayaa. Inadeerow dee reaction bay bixinayaan, dee dadku ha hadlaan, hayna caayaan, afkooda mubaax weeye, ma aragtay?
Reaction bay halkaa ka bixinayaan oo dee qol ka bixinayaan oo dee qolkay macaaninayaanoo waxa weeyaan waa reactionka qolka la yidhaahdaa, maogtay? Qof kasta oo halkan jooga afka lagama xidhi karo, lama tuuri karo, habaloogina intaan waxaan.